Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: Kulamaha ka soconaya magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta oo wado qorshe ka dhana guddiyada doorashooyinka. Maalintii labaad ayay kulankooda ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Fahad Yaasiin oo wado dumin siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay dhibaatooyinka ka taagan caasimadda. Maamulka Puntland oo howlgallo qorshaysan ku qaqabtay hub ay sheegeen in si sharci darro ah loogu wadanayay magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa maxaabiis xabsi ka baxsaday kadibna ku geeriyooday shil gaari oo gaarigii ay ku baxsanayeen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warkaas subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 22-ka bisha 11aad sanada 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqda anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa weli ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta madaxweynaha. Kulamadaasi oo ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Kulamada oo socdo inta badan qaatay amaba saacadooyin badan qaatay ayaa waxaa intiisa badan ay musharaxiinta uga doodeen guddiyada doorashooyinka ay sheegeen in laga soo xulay hay-adaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow ay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayagoona u gudbiyay cabashadooda guddiga doorashooyinka Galmudug oo la sheegay inay ku jiraan xubnaha nabad sugidda ka tirsan. Dhinaca kalena musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee kale ah Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble, Maxamed Siriin ayaa waxaa la filayaa inay xiriir la sameeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ayagoona gudbiyey amaba uu gudbin doona caqabadahooda guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guddigaasi oo la sheegay inay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda iyo xubnaha ka mid ahaa NISA. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee gaaraya 12 xubnood ayaa maalintii labaad u gudagalay shirka u dhexeeya, waxaana ay xoogga ku saari doonaan sidii isbeddel loogu samayn lahaa guddiyada doorashooyinka maamulaya oo ay magacaawday amaba uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ku soo qabteen hub si sharci darro ah ee loogu watay magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland oo kaashanaya kuwa gaarka ee BSF ayaa howlgallo qorshaysan xalay waxa ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka mid ah magaalooyinka ay markaasi ka dhici doonto doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, sarreeyagaas Xuseen Cali Maxamuud, oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay ka sameeyeen amaba howlgalkan ujeedkiisa uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro ah. Inta uu socday howlgalkan, ciidanka booliiska ee Puntland ayaa waxaa lagu soo qabtay hub sharci darro ah oo markaasi La sitay amaba lagu sitay gudaha magaalada, kuwaas oo la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ciidamada amniga. Ciidanka amniga ayaa sidoo kale baaritaano kala duwan xalay waxa ay ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaala wadooyinka waaweyn, iyagoona markaasi gaadiidka ay ku xiran yihiin miraayadaha madow ee bensalkana ay ku amreen in gebi ahaanba markaasi aanan lagu isticmaali karin magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Sareeyo Gaas Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, isagoona ujeedka howlgalladan ku sheegay in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Boosaaso, maadaama magaalada Boosaaso la filayo in lagu qabto doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kusii jeedaa magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Axada waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Saacadaha amaba socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Baydhabo ayaa waxaa ku wehelin doona xubnaha ka tirsan gulihiisa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoona saacadaha soo socda tegaya magaaladaasi Baydhabo. Ujeedka safiirkiisa ah ayaa waxa uu la xiriira arrimaha doorashooyinka, inkastoo muran weyn uu ka taagan yahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda federaalka ay magacaawday, kuwaasi oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka. Saaka ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya qabanqaabada lagu soo diyaargaroobayo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdiga la socda, waxaana garoonka kusii qulqulayo dadweyne fara badan oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa safarkii ugu horreeyey ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku tago tan iyo xilligii la magacaabay, waxaana magaalada Baydhabo oo maanta amaba maalmaha soo socda uu kulamo kula qaadan doonaa madaxweynaha maamulkaasi. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaana saaka si weyn loo adkeeyey, waxaana waddooyinka qaarkood la dhigay ciidamo gaaraya oo isugu jira nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynaya sidii amniga loo sugi lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu wado dumin siyaasadeed oo dalka. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay barnaamij dood wadaag su'aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay inuu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu markii hore la wareegay madaxtooyada, balse la og yahay sida uu ka yeelay, sidoo kalena ciidamada nabad sugidda, booliiska, hay-adaha kale ee dowladda uu dhammaantood wada dumiyey. Milkiilaha dowladda waa Fahad Yaasiin, NISA ayuu dumiyey, booliiska ayuu dad kul markaasi dumiyey, haddana ka yeeli mayno inuu siyaasadda dumiyo. Wiilka aan adeerka u ahay waxaan leeyahay hoos wax aan kugu sheegnay, balse hadda public ayaa lagugu sheegayaa.
Milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yar, laakiin hore sii socdon sii sheega ninaan saaxiiba nahay, dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yiraa waayo. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yiraa. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kormarinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyada uu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma duminay, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay. Iikaadii ambassador ralayo magacyada in la sheeg sheega ma jecelida, waa runta waaye, waa sheegaynaaye dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo waayo. Waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynaya doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waayo.
Meeshana khusaysan waaye amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaas ah. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta madaxweynaha ee aad u dhalisan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyaa inta badan inaysan bulshada waxba u qaban, sidoo kale ay doonayaan in ay Farmaajo markaasi ay doorashooyinka dalka wiiqaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku su'aadayaa xilli maalintii labaad magaalada Muqdisho uu ka markaasi kasii socon doono shir ay ku leeyihiin murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, taasi oo ay markaasi ku sheegeen in ay markaasi wax ka bedel ku sameyn doonaan guddiga doorashooyinka uu dhowaanayso magacowday dowladda Soomaaliya, balse diidmo adag ay kaga hor yimaadeen. Lama oga sida ay ku dambeyn doono xaalka doorasho ee dalka oo haatan maraya laba weji. Xisbiyada mucaaradka ayaa isku dhinaca, halka dowladda madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo in guddigaasi intiisa badani ay ku dareen shakhsiyaad ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixintaasi ku aadaneed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn u jeediyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ra'iisul wasaare Roble ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kala hadlay dhibaatooyinka ka taagan caasimadda. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan markaasi lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimaddu hayaan la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Banaadir inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo caasimadda, gaar ahaan dhibaatooyinka ka dhasha roobabkii xiliyadan ka da'ayay magaalada oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddooyinka iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir inay markaasi amaba la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarooyinkii ka dhashay roobabka, gaar ahaan burburka jidadka, isagoo ugu baaqay in ganacsatada Soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan horumarinta bilicda iyo amniga caasimadda. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu xukuumadda uu tilmaamay amaba uu sheegay in mudnaanta uu amniga u siinayo ay tahay mid markaasi ammaanka magaalada Muqdisho lagu horumarinayo, maadaama inta badan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay mararka qaar waddooyinka qaarkood kala kulmaan waddooyinka oo xiran. Waxaana uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in markaasi guud ahaanba laga gudbi doono caqabadaha haysta shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood uu sheegay inay ka mid yihiin waddooyinka xiran. Waddooyinka qaarkood ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in saameyn xoog leh ay markaasi kula kulmeen amaba ay u geysteen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in si deg deg ah markaasi loo bedelo leerarka aanan shaqaynaynin, isaga oo sheegay in leerarka ay ka qayb qaataan bilicda magaalada.
Waa mahadsantihiin imaanshaha maanta imaateen iguna soo booqateen xafiiskayga. Wax kale maahan booqashadaane inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ay naga sugayeen ayay ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aad u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasadaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna maxaa la dhahaa Shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub hawshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda, waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iidaysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso. Leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactiray u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah maxaa la dhahaa inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa dalka Lubnaan ayaa shan maxbuus oo ay ku dhinteen shil gaari kadib markii ay baabuurkii ay ku baxsanayeen uu geed fooda daray, waxaana maxaabiista ee ka mid ahaa tiro ka soo baxsatay xabsi ku yaala meel u dhow caasimadda Bayruut. 69 maxbuus ayaa waxay fursad u heleen inay jibiyaan albaabka qolkii ay ku xirnaayeen, sidaasina ay ku baxsadeen. 15 ka mid ahaa maxaabiista ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda ee Lubnaan. Mid ka mid ahaa maxaabiista ayaa waxaa xabsiga dib ugu celiyey, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi hooyadii. Laamaha ammaanka ayaana baaritaana waxa ay ka wadaan deegaanka, waxaana dadka halkaasi ku nool lagu wargeliyey inay fooljignaadaan. Shilkan ayaa dhacay kadib markii lix ka mid ahaa maxaabiista xabsiga oo xoog ku qaatay gaari marayay meel u dhow xabsiga, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in haatan la baadigoobayo. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaana bilaabay baaritaano ku aadan ka baxsashada xabsiga maxaabiistaasi. Dacwadoogayaasha dalkaasi waxa ay sheegeen inay meesha ka saari doonaan nooca wada shaqayn ah ee u dhexeeya maxaabiista iyo sidoo kale ilaalada xabsigaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimadan waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaa idii warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.